Ilaa qofkii noogu dambeeyaan soo qabanaynana dagaalkuu soconayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waxaan dhigi doonaa saacadihii ugu dambeeyay dagaalo xoogan oo ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland. Iska horimaadyadaan ayaa waxaa gebi ahaan bay geysteen khasaare. Waxaan soo qaadan doonaa meelaha ay dagaaladani ka dhaceen iyo gebi ahaan markaasi xilligan xaaladdu siday tahay iyo ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan galbeedka Somaliland oo qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo arrinkaasi lagu qaboojinayo, iyo halka ay ku dambeeyeen dadaaladii nabadeed ee la waday ee la rabay markaasi in labada beelood ee walaalaha ee markaasi Ciise iyo Gadabuursi la isku horkeeno oo lagu dhameeyo markaasi xaaladda goboladaasi galbeedka Somaliland. Halkay ku dambeysay ayaan eegi doonaa ama uu ku dambeeyay arrinkaasi. Waxaa la ogaa in wafdi ka socda markaasi beesha Ciise uu soo gaadhay Somaliland oo ka socda dhanka magaalada Dirdhaba. Madaxtooyada Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa iyaguna ku sugnaa Somaliland guud ahaan magaalada Hargeysa wafdi ka socda dhanka Boorama. Maxay markaasi guud ahaanba kulankaasi uu kusoo dhamaaday ayaan eegi doonaa. Kulankaasi natiijadiisa ayaana maanta dhashay ee leeyahay markaasi in dagaalkaasi uu dhaco. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhinaca kale shacabka Somaliland oo weli ka cabanaya arrinka la xiriira qiimaha shidaalka iyo tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumaddu oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo guud ahaanba muujinaya khayru mas-uulnimo, iyadoo dad badan markaa shacab ay saacadihii ugu dambeeyey aada uga soo horjeedeen tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay ugu baaqaya markaasi inuu u baahan yahay guud ahaanba isbeddel degdeg inuu ku sameeyo xukuumaddiisa oo loo arkay markaas inay tahay xukuumad fadhida, waa sida dadku ay hadalka u dhigayaan qaar. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa istaagay halkii ugu dambeysay ee gebi ahaanba lagu kala adkaanayay. Waxaa Lafta Gareen uu qaaday tallaabo la xidhiidha gebi ahaanba in uu dib isku soo doorto, oo saacadihii ugu dambeeyey guddigii doorashooyinka ee uu samaystay ayaa uu howlgeliyey, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay markaasi diyaarado horle ka dejisay magaalada Buurhakaba ee duleedka magaalada Baydhabo ku taala. Waxaana laysku muuqdaa markaasi gebi ahaanba ama u muuqataa in hadda wixii ka dambeeya gacmaha la iskula tegi doono, maadaama Lafta Gareen uu doonaya markaasi inuu ka gudbo marxaladani, halka markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay doonaysa inay meesha ka saarto Lafta Gareen intuusan doorasho iyo howlahaasi gelin. Haddaba Etoobiya doorkeeda ayaan eegi doonaa iyo dowladda Soomaaliya markaasi albaabka u furan ee Lafta Gareen ka geli karto. Xaaladda Bariga Dhexe way kasii dartay, iyadoo la filayay in gebi ahaanba ay wax dhammaadaan oo colaadda markaasi lagu bedelo gebi ahaan wadahadal. Trumpna uu sheegay in ay wada hadlayaan dowladda dalkaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey Trump afka u furtay, waxaana uu sheegay in Iiraan ay u baahan tahay in lagu qaado markaasi tallaabo military, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay dowladda Iiraan u muuqato mid aanan isi soo dhiibeyn ama gebi ahaanba aanan ogoleyn xitaa wadahadal in ay markaasi ay la yeelato Mareykanka. Donald Trump ayaa sheegay in ay tan iyo 28-kii February, markaas oo uu dagaalku bilowday, Mareykanku uu weeraray ama guud ahaanba uu weerarayay awoodda military ee Iiraan, heer ay markaasi dad yar guud ahaanba weligood arkeen waxa uu Mareykanku markaasi uu gudaha dalkaasi ka sameeyey, waa sida hadalka u dhigayo. Halka dhinaca kale dowladda Iiraan ay sheegtay in uu Trump dalbaday ama guud ahaanba u doortay in uu si xooga ku furo gacanka Hormuz, taasi hadday u suurtagelaysana markaasi uu soo socdo oo uusan waxba la hadhin. Arrinkaasi iyo hanjabaadaasi labada dhinac ay isku muujiyeen ayaa gebi ahaanba waxa ay markaasi kor u qaaday xaaladda dunida ee maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafayba aadka markaasi loo rajeynayay inay nabad imaato. Halka dhinaca kale Trump mar kale uu sheegay in Iiraan ay jirto markaasi waxay ku fiican tahay. Trump waxa uu bilaabay markaasi in uu kala hadlo oo hadaladiisu markaasi way iskhilaafayaan. Waxaana leeyahay waxaa ugu wacan xaaladda markaasi lagu jiro. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo sheegay in qorshaha Netanyahu uusan Iiraan ku koobnayn, oo isaguna waxa uu hadda ka cabsi qabaa in Iiraan haddii lasoo dhaafo markaasi isaga loo imaan doono markaasi Erdogan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland. Xaalad markaasi waxaa ka taagan weli ismarin waa ah. Maanta isku horimaad ayaa markaasi ka dhacay, waxaana isku horimaadkaasi la sheegay inuu geystay khasaare, walow khasaaraha markaasi markii dambe ay koobeen ciidamada ammaanka ee Somaliland oo soo gaadhay markaasi goobta ilaa iyo caawana markaasi ku sugan meeshii isku horimaadyadu ay ka dhaceen. Sida wararku tilmaamayaan, labada beelood ee markaasi Ciise iyo Samaroon ayaa halkaasi isku haya, waxaana la isku hayaa markaasi deegaano dhowr ah oo gebi ahaanba ay dhinacyadu ku dagaalamayaan. Dagaalkan ayaa saaka markaasi ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Beeye Dhaadheer, waxaana gebi ahaanba la sheegay in labada dhinacba.
Dagaalkoodu marka uu bilowdayba in ay markaasi ciidamada ammaanku soo kala dhex galeen, dagaalkuna uu ahaa mid teelteela ama goosgoos ah oo khasaaro ballaadhan ma uusan geysanin, balse weli waa aagaasi wuxuu noqday aag colaadeed oo xaaladdu markaas way kasii daraysaa. Waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ay waday dadaalo la doonayo in dagaaladaasi ayna dib usoo laabanin, oo ay markaasi xukuumaddu ka shaqeynaysay Ramadaankii oo dhan ilaa iyo markaasi markii Ramadaanka laga baxay oo tallaabo degdega ay qaaday. Waxaa loogaa wafdi ka imaaday dhanka magaalada Dirdhaba inuu gaadhay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale Boora markaasi wafdi uu ka tegay isaguna oo halkaasi la isugu tegay, walow aan si toosa la isku arkin oo ay xukuumaddu u kala dabqaadaysay. Haddana wararku waxay sheegayaan in la isku afgaran waayey guud ahaan fadhigii ugu horreeyey ee labada dhinac ay markaasi yeeshaan ee loo kala dabqaadayay. Waxyaabihii markaasi gebi ahaan shirkaasi la isku afgaran waayeyna waxaa kamid ah magaalada Zeylac iyo qaabka markaasi loogu wada noolaanayo, oo labada dhinac mid walba midka kale uu ka sheegtay, mid walbana uu sheegay markaasi in magaalada Zeylac markaasi si 100% uu u leeyahay. Waxaana hadda ugu weyn ee xudunta u ah khilaafku waxa uu yahay markaasi magaalada Zeylac iyo lahaanshaheeda, arrinkaasi oo noqday markaasi arrin aada u weyn. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan magaaladan Zeylac soo awal may jiri jirin oo gebi ahaan magaalo markaasi gebi ahaanba halkaasi ku taala oo weliba ah mid kamid a magaalooyinka, ama haddayna ahayn magaalada koowaad ee ugu faca weyn marka la joogo deegaanada Soomaalida, waxaa markaasi ah marka magaalada Zeylac. Haddaba waxaa leeyahay marka magaalada Zeylac soo laguma wada noolaan jirin, soo taariikh hore markaasi meel lahayn, yaa joogay, yaa deganaa magaalada Zeylac? Waa la wada deganaa, cid walba way deganayd, qabiilana way u badnaayeen, kuwana markaasi way ku yaraayeen. Dadka qaar way ka guurayeen oo waa laga guurayey, maadaama magaaladu ay ku taala markaasi meel hayjad ah oo wadooyinkeedu ay adag yihiin, gaaristeedu adag tahay. Dad badan markaasi isaga guuray oo meelo kale u diga rogtay, halka dad cusubna ay soo degeen oo ay imaadeen. Haddaba hadda magaaladaasi indhaha ayay soo jiidatay, waxaana la arkay markaasi in magaaladii ay noqon doonto mid kamid ah magaalooyinka ugu markaasi waaweyn Somaliland, uguna markaasi gebi ahaanba khatarsan ama ugu marka la eego dhinaca dalxiiska, dhaqaalaha, inay noqon doonto magaalo aan la heli karin ay noqon doonto. Waana sababta hadda markaasi guud ahaanba arrimahani ay u dhacayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, haddii magaaladaasi horumar u imaado, cid walba oo halkaasi degan way ka faa'iideysaa, cid gaara oo markaasi gebi ahaanba wax gaara ku helaysaana ma jirto. Haddiise dagaalka uu sii socdo oo xabadda iyo markaasi gebi ahaanba colaada la wado halkaasina, sidaasunbay ahaani, xaaladuna way un kasii dari. Xukuumadda Somaliland se weli way ku guuldareysanaysaa, waana ay ku guuleysan ladahay in dagaalkan ka socda galbeedka Somaliland ay soo abjarto, walow wararka qaar ay sheegayaan in xukuumadda ay caqabad ka haysta markaasi dhinacyo kale oo ka shaqeynaya markaasi colaadani in aanay qaboobin, oo markaasi mar walba dab kusii shidaya, aadna ay u adagtahay markaasi in lasoo dhammaystiro ama guud ahaanba ay soo gabagabowdo, maadaama ay jiraan markaasi dab hor leh iyo markaasi xaabo hor leh oo la saaraya markaa gebi ahaanba dabka halkaasi ka aloosan. Meelaha qaar ayaan lagu eedeynaya markaasi oo Jabuuti iyo markaas Soomaaliyaba ay qeyb ka yihiin ayaa sida markaasi xogaha ay xilligan tilmaamayaan. Eedeyntaasi ayaa loo jeedinayaa labadaasi wadan, waa sida hadalka loo dhigayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, weli markaasi dagaalka waxaa sii adkaanaya Lafta Gareen iyo udhexeeya markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la isku bereeraya hadda wixii ka dambeeya. Lafta Gareen wuxuu saacadihii ugu dambeeyey soo saaray jadwalka doorashada ee markaasi iyo qaabka u dhici doono. Guddigii uu magacaabay ee iska magacyaalka ahaa ayaa markaasi arrinkaas soo saaray, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ciidamo ku daabulayo duleedka magaalada Baydhabo, magaalada Buurhakaba oo ay xildhibaano iyo taliyaal ciidan iyo cid walba tagtay, islamarkaana ay u muuqatay inay Buurhakaba noqonayso guud ahaanba in weerar laga qaado. Haddaba xaalka Koonfur Galbeed laba mid ayuunbay dowladda federaalk ee Soomaaliya u furan ayaa leeyahy inay sameyso: in ay magaalada Baydhabo weerarto oo magaaladaasi ay noqoto furin colaadeed, ama inay markaasi maya ay maamul cusub samaysato, madaxweyne cusub markaasi ay ku dhawaaqdo, doorasho hadday ka dhacdo markaasi magaalada Baydhabo, doorasho kale ay ku qabato Baraawe ama Buurhakababa, halkaasi lagu doorto madaxweyne cusub. Guud ahaan markaasi laba madaxweyne ay yeelato ama uu yeesho markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed oo wadada kale ee u furan. Marka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, way adag tahay inay markaasi Lafta Gareen inta u tagaan soo qabtaan, xaaladdu ma sahlana. Dhinaca kale, Bariga Dhexe xaaladiisu ay sii xumaanaysaa, iyadoo la filayay gebi ahaanba in ay wadahadalla bilowdaan. Haddana Trump ayaa iska hadlay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo cirka kusii laalay oo markaasi waxyaabihii ama rajadii la qabay ee la xidhiidhay in ay dhinacyadu wada hadlaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israel aysan ku ekaan doonin weeraradeeda, aan ku koobnaan doonin Iiraan. Wuxuu sheegay in Netanyahu uu wado qorshe uu ku qabsanayo markaasi Lubnaan.
Erdogan ayaa yidhi Netanyahu keliya ma weerarin Iiraan, laakiin sidoo kale waxa uu fulinayaa qorshihiisa uu ku qabsanaya markaasi wadanka Lubnaan. Waxaa sidoo kale uu u cabsanaya markaasi Erdogan lafihiisa oo uu ka cabsi qabo gebi ahaanba in isaga laftiisa markaasi lagu soo degdego. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.